Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlid Maxamed Saciid, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan maanta halkan ku ogeysiinaynaa oonu shirkan u qabanay in aanu bilownay cashuurihii hantida maguurtada ah ee degmada Salaxley iyo tuulooyinka hoos yimaada. Markaa waxaan bulsho weynta degmada Salaxley ugu baaqayaa inay bixiyaan cashuurta hantida maguurtada ee sanadlaha ah oo ay u bixiyaan sidii hore ay ugu bixi jireen ee u fiicnayd. Cashuurta hantida maguurtadu waa asanka degmada, waa hantida degmada. Marka waxaan farayaa inay bixiyaan dadweynaha bulshada degmada Salaxley jecel horumarku, inay bixiyaan cashuurta hantida maguurtada ee ku waajibtay sanadlaha, sida barkadaha iyo beeraha iyo guryaha iyo dhammaan iyo jagooyinka, inay cashuurta bixiyaan. Cashuurtan waxaa ka shaqeynaya guddiyada tuulooyinka, samadoonada iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaa ka shaqeynaya. Markaa samadoonada iyo guddiyada tuulooyinka iyo shaqaalaha dowladda hooseba waxaan farayaa inay bulshada ula dhaqmaan sida ugu fiican oo akhlaaq iyo nidaamka ugu wanaagsan, cashuurtuna kusoo baxayso. Cashuurta cashuur la-aan, haddii cashuur la waayo horumar ma jirayo, waxqabad ma jirayo. Markaa bulshada degmada Salaxley waxaan ugu baaqayaa inay bixiyaan cashuurta siday u ogaadaan oo xisaabtan uga helaan halkay cashuurtii ay bixiyeen ku baxday. Markaa aan cashuuraha bixinin, maalinta wax la siinaya bulshada ama wax loo qaybinaya waa dadka ugu guddiyada wareeriya. Markaa qof kasta oo cashuuri ku waajibtay oo cashuur lagu leeyahay, intii lagu leeyahayba waxaan rajaynaynaa waa laga qaadaya, inta sane ee lagu leeyahay waa laga qaadaya. Markaa dadkaasi waa dadka ugu badan, dadka ka dhaga adayga waxaa laga qaadi doonaa, sharciga la horkeeni doonaa haddii ay u bixin waayaan. Bulshadana kumada dhamma ee waa qof qof iyo midhmidh dadka ku dhex jira, waana kuwa ugu xasarada badan dadka aan cashuuraha bixin. Dadka aan cashuuraha bixin waxaan aada ugu adkeynaya inay bixiyaan cashuuraha ku waajibay si ay horumarka iyo waxqabadka socda uga qayb qaataan.